Macawisley wax la dhahay Muqdisho ma baahna. Macawisley hadday noqoto, waa isbaarooyinka hore noo soo celiya.
Dagaalka hadda Al-Shabaab lagula jira gobollada ka socda, Macawisley ayaa wada. Maxay Muqdisho macawisleydeeda uga duwanaan kartaa tan gobollada?
Laakiin inta dad macawisley la dhahayo maba ku noolaba. Inta dad ahlu nabad ah ee dowladnimada wax ka yaqaan aan weligooda macawis hadday ma aqaano. Cagadhiig waa in dhinac loo xiro, dhinac Xamarweyne loo xiro, dhinac Saybiyana loo xiro. Waxaas marka macawisley kama shaqeynayaan caasimadda gobolka Banaadir, mana ogolaanayn. Hadday macawisley bilowdaan, annagana insha Allah macawisladaan wada xiranayna, nin kastana qor uu qaadana. Marka
Xildhibaan Shariif Cumar Jeeg, waxaan ognahay gobolka Banaadir laga soo doortaa, gobollada dalka dagaalka Shabaab lagula jiro ayaa ka socda. Muqdisho soo uma baahna laftirkeeda in dagaal laga bilaabo?
Wallaahi Muqdisho waxaan aaminsanahay hay-adaha amniga ma fadhiyaanoo way dadaalayaan oo waa u jeedaa, laakiin in bahashii la labalaabo oo baleen loo keeno amniga. Taas macawisley wax la dhahay Muqdisho ma baahna. Macawisley hadday noqoto, waa isbaarooyinka hore noo soo celiya. Waa in la soo celiyaa isbaarooyinkii kala ooli jiray aa og tihiin. Cagadhiig waa in dhinac loo xiro, dhinac Xamarweyne loo xiro, dhinac Saybiyana loo xiro. Waxaas marka macawisley kama shaqeynayaan caasimadda gobolka Banaadir, mana ogolaanayn. Hadday macawisley bilowdaan, annagana insha Allah macawisladaan wada xiranayna, nin kastana qor uu qaadana. Marka waxay noqone dowlad inaysan meesha ka jirin. Waxaa la rabaa ciidamadii waddanka loo soo tababaray, qaarkii Eritrea laga keenay, wixii waddankan loo soo tababaray, nimankii loogu talagalay inay dalka difaacaanaba joogaanbo oo diyaar oo inay wax qabtaan, nimankaas ha lagu shaqeeyaan dhila, yaanan qabiil gadaal loo soo laaban.
Laakiin dagaalka hadda Al-Shabaab lagula jira gobollada ka socda, Macawisley ayaa wada. Maxay Muqdisho macawisleydeeda uga duwanaan kartaa tan gobollada?
Waxay ugu duwanaan kartaa, meeshan waa caasimaddii faras magaalada dowladda ku shaqaynaysa, meel qabiil loogu baahan yahayna ma aha. Laakiin gobollada kale qabaa'ilaa degan, qabaa'ilada degan ayaa ayaga magac la baxay. Magacii la baxeen waxay ahayd macawisley, laakiin inte dad macawisley la dhahayo maba ku noolaba. Inta dad ahlu nabad ah ee dowladnimada wax ka yaqaan aan weligooda macawis hadday ma aqaano oo 92-da 93-da dib loo soo celinayo ma aqaano. Caasimadda saaki hal waddaa laga soo gelaya baarlamaanka. Xoogaa annagoo dhanaa fororiski dareemayne, hal waddo oo la yidhaahdo waddadaas keliya ka soo galane xoogaa amniga kuma uusan jirin. Waxaa la rabay in waddooyinka sida waddada ee ka imaado Jilacow iyo waddada kaleoo Sayidka iyo waddadaasoo kale inay wada furnaadaan. Laakiin xildhibaan loo soo qoro la yidhi saaki halkaas wadda keliya ka soo gal, waxaa waaye wuxuu qaadaa shaki xoog badan, wuxuu qaadaa, waxaa laga yaabaa xataa inay arrintaas ay amni ahaan aysan fiicneen xataa in lagu soo gudbiyo group, sababtoo ah amniga waxaa la rabaa meeshu qofka maraya ama waddadu ka soo baxaya inaan la ogaanin. Marka amni aawgiisa ayay saaki xildhibaanada ku imaan waayeen. Taasaan rabaa inaan la wadaago bulshada ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan, maxaa sababa in hal jid xildhibaanada lagu amray inay maraan?
Waddooyinka kale waxaa la yidhi dhismaa ka socoto, marka waa la dhisaayey, dhismahaas awgiisa ayay u dhacday. Waxaa la rabay marka maadaama waddooyinkaas kale la dhisaayana in maanta kalfadhiga baarlamaanka la joojiyo si aanan hal wadda looga soo bixin, ayadoo amniga magaalada uu xoogaa qalqal ku jiro.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.